Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkana waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, magaalada Nairobi ee caasimada Kenya waxa uu kulan ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasi ayaynu eegi doonaa bal natiijada ka dhalatay iyo waxa sababay in iyada oo Muqdisho lagu kulmi karay Nairobi kulankaas loo soo safriyey, halkanna markaasi lagu kulmo. Sida aan ognahay, madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu ka mid yahay ragga sida weyn uga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya iyo weliba siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waa madaxweynihii haatan kursiga ku fadhiyay. Haddaba bal kulankaas ayaynu eegi doonaa, sababta Nairobi loogu qabtay iyo sidoo kale waxa xilligan kusoo aadiyey iyo weliba natiijada kasoo baxday. Jaamac, madaxweyne Xasan safar buu soo galay, Nairobi buu yimid. Shariif sidoo kale safar buu soo galay, Nairobi buu yimid. In Nairobi lagu kulmo, bal waxay ka kulmeen aan ogaanay. In Nairobi lagu kulmo baahida keentay maxay tahay? Maxaa warba la isku aamini waayo?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dhigo horta dee waxaa la yidhi sideedaba ceebi waa laba af maroojis. Ama ninkii wax isu guday wax yeeshaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqday madaxweyne ceebeed buu noqday.
Ya.
Madaxweyne ceebeed.
Maxaad ula jeedaa?
Madaxweyne yacni aan maaragtay wax uu dan ka leeyahay, wixii ceebaha arkaba iska sii qaadanaya. Haddana dee tayubiya kuma qarqaraa la yidhi, moogtahay, aan dan ka lahaynba. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan yacni maanta hoggaanka u ahaa, yacni qarannimadii iyo mas-uuliyaddii iyo madaxweynenimadii iyo halkii la geeyey waxa kala qiimo badnaatay wax yar oo aan maaragtay to dee macno badan lahayn oo qof mas-uulu una ku meeraysanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuur buu samaystay isagu uu leeyahay, ama waraaqo isagu leeyahay buu qortay. Waraaqihii baarlamaan niman la yidhahda uu ansixiyey, cid bini aadana uu kala tashaday ma ay jirto. Halkaa markii yacni ay hawshu maraysay, koox mucaaradahoo Sheekh Shariif hogaaminayo yaa ku qayliday. Laydinma joojinayuu yidhi, laydinma hee joojinayo. Cid maxaan ku idhahdaa to maanta aan wax weydiinayana ma jirto. Ilaahayna waxba ma weydiinayo, aadanana waxba ma weydiinayo. Waraaqaha aan dalka ku xukumahayaan anaa qoranaya.
Ma Ilaahay ka
Kitaabka maya, kitaabka Ilaahay buu tuuray. Kitaabka Ilaahay haddaad tuurtay, ma Ilahay baad wax weydiinaysaa?
Yaa u dhiibay kitaabka Ilahay kolka hore?
Ya dee dalkan waa dal islaama horta.
Hade dal islaam yaa kitaabka
Dastuurka, waxaan dastuurka la sheegayo yaan looba baahnaynba.
Kolka hore yaa Haye, haddii Xasan aad kuma la taas.
Ii kaadiye. Maya, wuu ka isaga mas-uulka ah hadduu yidhaha kitaabka Ilahay aan isku xukunno, waraaqahan aan iska dhigno. Fiiri, waxa laga rabaa waxay tahay maanta aniga soo hoggaan imaydeen dhiibanin. Dad islaam ahaynu nahay 100% oo Ilaahay abuurtay. Somaydaan garan waxaan isku hayna iyo tiihan iyo dhibaatadan inagu habsatayna waxa ay inoogu dhacday ee aynu maaragtay to far ugala bixilaanahay waa dunuubtii aan gallay. Intaan Alla u toobad keenno, kitaabkiisa aan qaadanno, qofkii ummadda Soomaaliyeed ii kaadiye, maya.
Markaasoo durbaan kale Aad karatee u raacon lama lama yidhaah.
Oo yaa ku dhaca kitaabka Ilaah la isku xukumaa dembiga? Yani waa inta isna uu Ilaahay ugu dhowaan lahaa.
Dembi ma
Fiiri, waa inta uu isna Ilaahay ugu dhowaan lahaa, 95%na ummadda Soomaaliyeed ay ku taageeri lahayd. Kii muuna qaadanin kii Ilaahay.
Ma ku ka horreeyo qaataa jira marka?
Ha, kii ma dee yaaba isla yimidba. Ee waxa uu ku dhiiraday weynankeeda marka la fiiriyaan ka hadlaya anugu inaa isbahnaa qaaliya. Dastuur ummadi degsatay, wax iyadu ay degsatay ummadi oo ay ku heshiiso loogiyo 825 oday ay isugu yimaadeen oo layidhi waa ansixiyeen, oo layidhi haddana ansax ma ahe, markii afti dadweyne loo qaado ansax noqonaya. Yuu intuu tuuray, eeg, oo daaqadda ka tuuray yuu waraaqa soo qortay. Kii Ilaahayna ma soo qaadanin, isna waa tuuray.
Fiiri.
Soomaalida
awoodda dalka ugu badan soo baarlamaanka ma awoodda ugu sarreysa waddanka yaa waay?
Maya, waa isaga.
Isaga ma baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal Soomaaliya?
Xasan sharci kuma socde, ma marmayne. Xasan Sheekh Maxamuud sharci kuma socdo, sharci gaala kuma socdo.
Ii kaadi, arrinta dastuurka waa ila
Kii Soomaaliya ii kaadiye horta, ii kaadiye. Kii Soomaaliyana kuma socdo, kii Islaamkana kuma socdo. Kii Ilaahay wuu tuuray, kii Soomaaliyana wuu tuuray. Soomaalida garan ku uu isagu qortay oo isaga yacni ka bilowday kuna dhammaanaya yuu meesha la yimid.
Kii baa lagu diiday. Shariif waxaas dadkii diiday yuu hoggaan u ahaa. Waa la kala tegey, waa la kala irdhoobay. Waxaa weeye wadahadal waa suuroobi waay, waa la kala yacni fogaaday. Shakigiibaa wuxuu gaadhay meeshii ugu dambeysay. Dee Shariif Nairobi buu iska yimid.
Muuna iska iman, shir buu u yimid.
Haa, Nairobi buu yimid. Soomaadan garan. Wuxuu doonay ha u yimaadee. Kana waa yimid. Odayaal dhaqan marka, odayaal beeleed, ganacsato, labada nin oo isku xaafad yihiin yaa waxay yidhaahdeen hawshaan ka shaqaynaynaa. Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi war anigu mucaarad baan ahay buu yidhi, madaxweynihii Soomaaliyana mucaarad baan ku ahaa, mucaaradkaanan hoggaan u ahay, mucaaradka aan hoggaanka u ahay madaxweynuhu ma qaabilaya aniga laba noel maadeer aan dhahay hadday wax naga dhexeeyaan waa kala qaadanayna. Maya, Xasan Sheekh wuxuu yidhi keligii baan la kulmaya. Sabab maxaa dadkan kale iga galay buu leeyahay. Aniga waxaan rabaa nin Xamar aan kaga nabadgalo oo waxayga aan walaaqdo, wixiisana aan siiyo, aniga asaga aan kala goosanno. Farmaajo aanan aqoon, Khayr aanan aqoon, Shakuur baanan aqoon, cid kale aanan aqoon.
Khayriya Shakuur bas ilmaadeer ma? Hadday ka ilmaadeer yihiin.
Ma waa waxa meeshan dee waxa weeye ta uu Xasan Sheekh wado waa tu kale weeye. Xasan Sheekh waa qabyaaladii oo waxaa weeye shaar iyo sarwaal xidhan sideedii ah.
Madaxweynaha ka soo
Ma madaxweynaha wuxuu yahay ku sheegay madaxweynaha macaayin mana cadaabayno. Fiiri, madaxweynuhu madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed weeye. Inuu diido Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu la kulmo. Fiiri.
Ma ogina de, ma diido.
Anaaba kulehba. Inuu diido Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu la kulmo, Xasan Cali Khayre inuu la kulmo, Cumar Cabdirashiid inuu la kulmo, maxaan ku Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu la kulmo, inuu diido oo yidhaahdo Shariif baan la kulmayaa. Shariifow xil iyo xoolo iyo xisaab waxaad rabta aniga weydii, cadowgan ha iisoo raacin. Muhiimadda inta uu lahaa intaa waa. Shariifna wuxuu yidhi anigu mas-uul Soomaaliyeed baan ahay, Soomaaliya wax ka doonaya, anigu Abgaal waxba kama doonaya buu yidhi. Hadduu hadaad madaxweynihii Abgaal tahay, anu mahi buu yidhi mucaarad Abgaala. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed soo ma tihid? Aragtiya afkaar baan kaaga soo horjeednaa, cid qabiil
Hadduu sidaa odhan muxuu Nairobi u imanay?
Dee aragtida waxa lagu wada hadlayo.
So isagoo keligii intuu Farmaajo ka soo tegey oo Deni ka soo tegey
Ma kamuna soo tegin,
keligii muuna iman halkan.
Halkanba wuxuu u yimid ee uu ku socday waa qorshuhu wuxuu ahaa mucaaradka oo dhan meesha inay isugu yimaadaan oo Farmaajona halkaa ka soo duulo, maxaan ku mid waliba halkaa ka soo duulo. Cabdiweli Cali Gaaso halkan bur haystana waa joogay.
Yuu haystaa isaguna?
Isna dee Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan maxaa muxuu ahaa, inaa Cabdirashiid isna waa joogay. Soo gare ragba waaweyn baa jooga meesha oo qolal haysta. Meesha inta la iskugu yimaado in waxaa laga wada hadlay ahayd. Xasan wuxuu yidhi aniga kitaab baan qortay buu yidhi, kaasaana shaqaynaya. Wuxuu yidhi fiiri.
Masaasuu yidhi mise wuxuu yidhi shantayda sano in layla maaragtay xukunka laygula dhega ma rabo.
fiiri, Maya, yaaba kula dheganba.
Dee ragga daba haystee daba qayliyay.
Oo haddii la yidhi waraaqahanu nama anfacaan, waxaad qoratay carruurtaada u dhigo oo adigu maxaa casharo uga
Isagu maba dhigan baarlamaanka Soomaaliya.
War Ilaahay baa nalaha ii kaadi. Waa waxaa weeye Soomaalidu ma aha dad juhala ma aha, dad xoola ana ma aha. Meeshan waxa ay yihiin waa la og yahay. Waxaa u malanaysaa inta qodob laysku qabto, eeg qodobadii dastuurka mid ka mid a inta laysku qabto inuu dhihi lahaa haye kaaha laga tuuro oo kaaha la soo geliyo. Dadku ma maskaxda ilaa yihiin? Kelmad uusan Xasan Sheekh meeshaa ku qorin.
Walba oo tartamay baa sidaa samayn lahaa soo ma?
Ma haa, laakiin de waa lagu qabsan lahaa. Eeg, wuxuu yidhi dalka waxaan ka dhigayaa presidential system baan ka dhigayaa buu yidhi, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi iyo waxaasaan ka dhigayaa buu yidhi. Waa lagu qeylqeyliyey. Wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka inaga tuura, ra-iisul wasaare anigu aan soo magacaabi karo kusoo qortay, sidana la tegay buu yidhi.
Kolkii hore isagu ma soo magacaabayn.
Ya, oo haddana aan eryi karo. Maya, ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha awood badan.
Laakiin wuu soo magacaabi jiray.
Ha, laakiin ra-iisul wasaaraha awood badan, awoodda dalka ra-iisul wasaaraha gacanta ku haya.
Xukuumadda xukuma ninkaas.
Dalka yaa xukuma marka? Xukuumadda ubaa xukunta soo maha?
Dalka saddex hay'adood.
Madaxweynuhu waa head of state waa saddexda hay-adood ee dawliga yuu isku xidhaa. Awoodda keliya uu leeyahayna waa inuu ra-iisul wasaaraha soo magacaabo. Soo maada garan? Inta kale dushaasuu kala socdaa. Wax sharciyada oo wax sharciyada oo uu u haysto taliye ciidan ma magacaabi karo, agaasime ma magacaabi karo.
Waay, u soo noqo marka shirka Nairobi.
Madaxtooyada waxaan ka ahayn, madaxtooyadana isla labadiisii islaamad baa kala qaybsaday meesha dowlad iyo nidaam. War anigu waxaan ka hadlayaa nidaamka dalka Soomaaliya ka jiraan ka hadlayaa. Xasan Sheekh labada dee fiiri way muuqdaan, annagu maana keenin.
Laakiin Islaam iyo Hay, annaga ma aragnay adu ma microscope baad ku eegtay?
Fiiri, war qaranka Soomaaliya dhexdiisa waxba kuma dhuntaan.
Waxaa banaanka yaalla.
Wixii banaanka yaalaan. Soo gara haddaad isku dayda inaad fiiri meelaan wax ku jirin, haddaad damacdo inaad, maxaan ku soo geliso, ma soo gelayaan. Wax meel ku jira haddaad damacda inaad ka bixisana, anaa kaa jecel Xasan Sheekh inuu sharaf badnaado, inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, inuu qiimo badnaado, laakiin asaa la taagan islaamahayga iyo caruurtayda yaa xaq u leh dalkan inay xukumaan oo inta anigu aan joogo ay ka faa'iidaystaan. Su-aasha markii la weydiiyey, fagaaru kaga jawaabay, soo muwaadiniin maaha buu yidhi.
Hadi soo runtii.
Dee waarno ma annaga dee maya, ha u qaraab tagaan meelaha kale. Muhiimaddaa laga hadlaa, moogtahay, Ilaahay baa laga cabsadaa. Dalku waa sax, waa muwaadiniine, ha aadaan Puntland iyo Somaliland iyo Kismaayo iyo meelaha u qaraab tagaan, madaxtooyada ay ku meeraysanayaan ha dhaafaan.
Hadee odaygoodii baa joogay.
Odayga Soomaali buu u shaqaynayaa, kuwa isaga ka actifsan oo ka aqoon badan yaa meesha jooga. Muhiimaddu waxay tahay Shariif Sheekh Axmed waxa uu yidhi, walaal, waxan adigu aad walaaqanayso wax inagu aynu leenahay ma aha, waa wax qaran.
Okay, muhiimadda shirka. Macnaha kulankaa la ballaariyo.
Kulan ballaaran Soomaaliyu ka wada hadasho, waxana jooji aad wadato, tunka ku wadato. Xasan ma joojinayo buu yidhi, mucaaradna lama kulmayo. Aniga adigu wax ma kala goosanaa? Maya, anigu waxba kulama goosanayo buu yidhi. Aniga adigu wax ma kala goosanaa? Cadkeenna ma kala qaadanaa? Sababtoo ah Xasan waxa dhibaya oo ka cabsanaya ninkan waa nin, maxaan ku idhaha, Xamar awoodda ugu badan ku leh. Shariifku haa, soo gara. Xasan nafta wuxuu kula cararay Marinaayo iyo Muuse Suudi baa magangelyo ugu jiray, moogta, yaa magangelyo u hayay.
Marka kana ma Muuse dabada la galay?
Maya, kanu isaga awoodiisa isticmaalaya, uma baahna Muuse Suudi iyo Muuse hadda waa mucaarad weyn, laakiin uma baahna Muuse Suudi.
Muuse Xasan soo lama socdaad.
Maya, xagee kula socda? Meesha shirki miyaad u aragtay? Muuse waa ka yaabay Xasan. Xasan cid walba waa ka yaabtay. Ariyaa lafihii waa haynaayo buu yidhi. Adduun sideeda markaad arrin galayso waa bad khamaar baa bad khamaar baa la galaa.
Shirkii marka
Muuse ninkii ariyaa Farmaajo soo bax lahaaba uu ahaa.
Ha, Ar Maxamed oo soo baxay.
Haa, ninkii soo bixinayay buu ahaa. Meeshii Farmaajo markii laga soo bixiyey ee Muuse ka soo baxshay, ile Muuse ka soo bixiyey, Xasan buu geeyey. Xasan soo muuna geyn. Xasan shib buu yidhi. 2 sane kadib maalinkii dhibeed markii abaabulka la waday yaa qartab lays yidhi. Odayga wuxuu arkay, maxaan ku idhaahdaa, tubud weyn wata, mucaaradkii abaabulahay odayga Muuse ahaa.
Muuse Suudi yalac.
Ariyaa Xasan xaw meesha ku haya, waa loo yeedhay, waa la wada hadlay. Wuxuu yidhi, Xasanow, aniga aakharo miyaad dhinaca ii gelaysaa buu yidhi. Godobtii iyo aadii iyo dekanadii aan kuu galay miyaadan ogeyn buu yidhi. Malahayga mar iyo labo yaan kulannay buu yidhi, saad madaxweynaha u noqotay buu yidhi. Kursigii madaxweynaha ee Farmaajo aan ka kicinay ee aan ka eryanay Farmaajo, lafihii buu ahaa buu yidhi lagu dagaalamayay. La ganacsi marka la galo, waxa weeye waxaa jira khasaare, waxaa jira khasaaradii iyo faa'iidaha u dhexe, faa'iidada iyo khasaaraha Waxa u dhexeeyaa jira.
Oo lafihii.
Ha, waa hadalka Maxamed Qanyaraa laga hayaa, moogtahay, Allah u naxariiste.
Naxariiste.
Nin wuxuu ahaa nin xikmad badan buu ahaa, moogtahay.
nin xikmad
Waxaa khasaare iyo faa'iida aad ka haysaan baa la yidhi dagaalka inta aad gashay buu yidhi.
Lafihii baa ka haynaa.
Lafaha naga gacda waxa u dhexeeyaa jira buu yidhi khasaarada iyo faa'iidada.
Allah u naxariisto.
Lafihii baan ka caday.
Mar kursigu lafihii baa buu.
Haa. Kursigaan lafihii ahaa aba faa'iidadii. Ma aday kusoo dhaafi weyday. Xasan indhuhu caddeeyey, wuxuu yidhi, Xasanow, lafihii waaba kuwana, waaba haynaaba, adaa ku fadhiya, laakiin faa'iidadiina inaad ku darsato suuragal ma ahayn buu yidhi. Ani maakhiraa dhinaca ii gelaysaa, maxaan kaa dheefayaa adi?
Marka ma
Habaa koob shaahaba lagaa cabaynin, dalkiina koob shaaha u badqabaa uusa jirin, oo cir iyo dhul iyo bad iyo berriba la iibinaya beecuu yahay, oo weliba qiimo jaban uu beec ku yahay. Meeshan annaga aan ku keennay ma eed iyo afxumo iyo anfacla-aan baan isku darsanaa. Oday waxaa la yidhi ha ku qayliyin Muuse. Odayaashii baa ka qabtay, tolkii baa u yimi. Waxaa lagu dhaariyey Muuse Suudi intii xilli ah Haa, bal aamus.
inuu iska aamusnaado.
Laakiin Xasan oo soo baxdo meesha waa sugaysaa, laakiin kani uma baahna Muuse Suudi, uma baahna Shariifku.
Shariif.
Wax uu Muuse Suudi uga baahan yahay ma jiro. Haddii loo baahdo, Xamar isagaa hogaamiye kooxeed ka noqonaya.
Maxaa buu qaaday?
Maya, waa haddii loo baahdo, waa shaqada Xasan ka shaqaynaya dee. Xasan hadda madaxweyne Soomaaliyeed ma aha. Markii yani qaabka uu shaqeynaya waa ixtiraamaya madaxweynaha Oo isagaa dee xilkii ku magacaaban, laakiin qaab shaqeedka iyo qaabka uu wax u wado marka aad fiiriso, yacni meella kama soo gasho nidaamka dawliga ah. Nairobi yaa yimid daraad?
Shariif iyo isaga.
Ya.
Shariif iyo isagu sameynaya.
Iyo odayaalku reer ah. Dowladda Soomaaliya dowladdii Soomaaliya ma mudulood bay noqotay?
Odayaasha meesha Dee mudulo sooma hayaan.
Ya.
Ceeb baa Soomaaliya waxooga wax ku qabsataa.
Ma Mudulood waxba looma dhiiban. Cid wax u dhiib, fiiri, war baan kuu sheegay, ma xaqiiqda laga hadla.
Qofku garac ma meel uga dhashay.
Wareedhe, Haahe, waa sax. Waaba la ogyahayba. Dee beeshu beelaha Soomaaliyeed bay la mid tahay. Beelaha Soomaaliyeed.
Dee Soomaalida iyadii baa 4.5 wax ku qaybsatay iyo qabiil iyo waxaan
Kuwa uu caydhiyey ee Etoobiya uu geliyey soo beela Soomaaliyeed oo isagu madaxweyne u yahay kuwii doortay ama Puntland yaa bursaday, Etoobiya ula galay, wayaga bacaha garabka ku qaatay iyagoo cagacad bay orod ku galeen.
Si Deni sama fursan dee.
Maya, Xasan baa eryaday. Kuwana wuxuu leeyahay Ha, maya, no, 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 no.
Beelahaan uma Xasan iyo Deni baa isqabtay. Deni baa cararay.
Maya, fiiri walaal, fiiri walaalle, kan loo joojin maayo, kanna loo joojin maayo, kanna kaale waxay la kala goosan.
Warheedhe.
War caqligaas caqli
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergow ahaaba wuu eriyey.
Dee hadda
Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare hore wuu eriyey. Dayniile iyo waxay iska kala fadhiyaan.
Adigu ma waxaad moodaysaa inaan kuleeyahay Daarood ma inaan Daarood ka hadlayo?
Iyo Maxay kuwan Ethiopia u aadayaan, kuwan u aadi waayeen?
Maya. Maya, ma inaan Daarood ka hadlayo kula tahay adiga? Waraan mucaaradka ciddii aan mudulood ahayn Xasan ma arki karo. Isagaana inoo sheegay, Shariif baana inoo sheegay. Muhiimaddu waa intaa. Sagaalada waxaa la yidhi bahalkii oo la arkahayo iyo aas aastaa. Haddii la damco in la qariyo, ma qarasoomayso. Xasan isagaa u badheeday.
Kaba soo qaad taadaan ku raaca.
Fiiri, Xasan isagaa u badheeday.
Sax wey.
Ninkii intuu madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda Soomaalida ee inta reer shiriyey ee u sameeyey, weliba iyadoo bil Ramadaan oo barakaysan tahay afur u sameeyey, yidhi waxaad dhahdaan waxaa loo diidayaa dastuurka in nin Abgaalu leeyahay. Taariikhda meel ay ka dhacday iyo xilli ay dhacday oo aan ka ahayn tii hadda ay ku jirto.
Walaalow, haddii arma Iyagu iska samaysteen odayaasha.
Haba ka yaabe, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii magaalada Muqdisho.
Dee kaa ku eedee kaasaas.
See ma ku eedaynayo tallaabo uusan xasuusanoyn? Ma anoo madaxweynihii Soomaaliya ah yaa intaan beeshaydu shir qabato yaa waxaan dhihi lahaa ana Jaamac oo reer hebela dartii yaa loo diidaya baan aqbali lahaa oo idaacadaha laga sidayn lahaa. Shan aqli baa lagu fiiri, dadku dad aqoon la waayo, dadku juhala ma aha, dadku xoola ma aha, dadku cawaan ma aha.
Okay, kaba soo qaad taadan ku raaco.
Dadku 100 goor bay Xasan Sheekh ka caqli iyo cilmi badni ka badan yihiin.
Sax wey, sax. Si fiican baan kuu fahmay. Kaba soo qaad taadan kuu raacay.
Laakiin madaxweynuhu wuu badheedhay.
Haye, waa sax wey, kuba daa wuu badheedhay soo ma?
Marka laandheere la badheedha.
Waraadda kuu
Oo fiiri, laandheere intuu la badheedho oo bakooradda dhinaciisa ka qaatay yidhaahda carar, ninkaasaa loo baahan yahay.
Hey, waaya,
Kiina wuxuu u arkay Shariif. Shariifna wuxuu rabaa inuu inta iska habeeyo uu yidhaahdo ayar oo gacale.
Ku fahmay, ku fahmay.
Anna kaara, anna waxaan fadhiisanay Marinaayo. Adna waxaa adna kaa maya. Kaarani Marino iyo Cabdicasiis isku dhow yihiin. Xaafadda kale reerku degan yahay maxaa Madiino.
Waayahay, ma kala aqaanaan magaalada Muqdisho xaafadaheeda. Fiiri, kaba soo qaad sidaas inay ahaato. Hadda waxaa tiri odayaal reerkuu meesha ku shiriyo, qada u sameeyey, afur u sameeyey.
Ilaahay baa markhaati ka ayo ummadda Soomaaliyeed.
Odayaashaasiba Muqdishoy joogeen ku hadlayeene, hadduu kan ugu yeedhanayo reer ahaan, odayaasha iyo ganacsatada xafladda u qabanaysana ay reer ahaan ugu qabteen, inay Madiine iyo Kaaraan ugu sameeyaan maxaa diiday oo ay halkaa ku
Shariif baa shakiyey, Shariif baa shakiyey, sababtoo ah Xasan Sheekh ballan ma laha, qof ballan le ma aha.
Marka ma Shariif baa Nairobi doonta? Ma Shariif
Shariif baa maxaan kugu aaminaa? Eeg, ciidan baa dhexda loo dhigi karaa, miinaa lagu dhijinayaa. Amnigayga ayaa aniga ayaan ilaashanayaa buu yidhi. Madaxweyne la aamini karo oo maanta dal iyo dad Soomaaliyeed xilkii uu u qaaday gudanayana ma tihide, hogaamiye kooxeed baa tahay. Hogaamiye kooxeedna hogaamiye kooxeed kale ma aamino. Meel marka amnigayga anigu aan ku filaan karo, ila meeshan adaa maleeshiya tiro badan wata, soo garan, meel amnigayga anigu aan xaslan karo oo maxaan ku idhaahdaa to labadoodaba isaga nin walba uu ay ku siman yihiin, halkaan isugu imaanno ku doodi karno. Laakiin haddaan intaan iskhilaafno aska tagto gurigiiba lagu qarxiya, ka war.
Shirkii maxaa ka soo baxay?
Shirkii waxaa ka soo baxay laba nin oo midna dee qaran u doodaya, midna qabiil xambaarsan yahay. Waxba shimbira yahow heesaa ka soo baxday. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu caddeeyey, eg, anigu siyaasiga keliya Soomaaliyeed ee aan weligay horta taageeray ama aan ugu dhawaaday inaan taageero laba nin wey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaan taageeray Shariif Sheekh Axmed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ku taageeraa oo inta badan aan ku taageeri jiray waagii hore, yacni kartidiisa, Adkaantiisa iyo mawaaqiftiisa aan ka gabashada lahayn. Qofka wuxuu ahaa dowladdii Soomaaliya oo dhan intay isugu tagtay, Ha, intay isugu tagtay macalnaagihii carruurtii yaanyoolaydii inta lasoo kiciyey layidhi wuu gaaloobay, diintii buu ka baxay la yidhi.
Qaaqiisi.
Soo agara yani si walba oo xun loola dagaalamay ee yidhi gaalnimada Ilaahay baa haye ee mid Farmaajo.
Gaalnimada waxaa ka horeysay baddu iibsada. Meel lagu kiciyey.
Soo agara. Haahe.
Ninkaa dhibku waa jecel yahay.
Mowqifka iyo maxaanku idhahdaa go'aamada siyaasadeed oo uu qaato iyo kartidiisa iyo sida uu inta badan u yahay qof daacad ah oo maxaanku idhahdaa warkiisa aan la warwareegin yaan ku taageera. Ee inta badan wadaniyad kuma taageero.
Hay. Macnaha wadani ma aad leedahay?
Shariif Maya, yani wadaniyad markii la yidhaahdo inta badan dee igama muuqato waxyaabo fara badan, dee jaaniskeedana ma uusa helin oo uu ku muujin lahaa. Laakiin Shariifku fursadii uu helay, xilli uu fursad helay markuu guddoomiyaha maxkamadaha ahaa ee markii dambena madaxweynaha uu noqday, fursadihii uu helay ayuu wuxuu ku muujiyey inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo wadaniyad iyo soomaalinima ay ka muuqato. Ninkii isaga oo madaxweynaha intuu macawista bartaa labada bawda a geystay oo qoodhaha laalaadinaya xaaqayay buu ahaa qashinka oo buura la eg Muqdisho.
Kadibna qoriga qaatay.
Kadibna qoriga qaatay. Inuu muwaadin wadani Soomaaliyeed ah oo qabyaaladu aysan kala weyneyn wax walba. Yani qof kastoo Soomaaliya waa run waxbaa kaga jira qabyaaladu, waa qabyaaladu waa
Laakiin berri hadduu xil qabto sidaa un baa loo Hay, laakiin sidaa un baa loo caayay isagana.
Ma noqonayo, wuu soo qabtay xil.
Sidaa un baa looga Macnaha sidaa un baa looga
Ma caydu dee fiiri. Waa run oo waxaad haddaad doonaysa baa la yidhi in maxaa wax lagaa sheego xil qabo. Soomaaliga garan haddaad doonaysa in lagu ammaanana dhimo. Aniga hadda haddaan dhinto waa la iska kay ammaanay, nin balaaya ka dhacday buu ahaa baa la dhihi.
Haddaad xil qabatana?
Dee haddaan xil qabo umaba socdabe. Soomaaliga garan. Yani marka muhiimaddu waxa ay tahay, yani labada shakhsi waxaan ku taageeray midna mid walba aragti aan ka arkay baan ku taageeray. Marka wuu ka wadanisan yahay soomaalinimada, wadaniyadda iyo mas-uuliyadda. Waa nin fahmaya xilka qaranka Soomaaliyeed qiimaha uu leeyahay Shariif Sheekh Axmed. Ninkii dooni waxa ka sheego, ninkii dooni ha aflagaadeeyo, laakiin horeyna waa loo arkay, maantana wuu muujiyey wixii uu daraad markuu guddoomiyaha maxkamadaha ka muuqday unbuu muujiyey maanta. Aniga waxaan rabaa yidhi Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni, maxaan ku idhahdaa
Mucaarad oo dhan la isu yimid.
Mucaaradka inay isu yimaadaan. National issue baa laga hadlahayaa meeshan, maxaan ku idhahdaa Mudulood issue ma taalo. Teeda kale Mudulood Xasan Sheekh madaxweyne ka dhigi karaa?
Kama bayna dhigin.
Ha, miyay ka dhigi karaan horta? Hawi oo dhan hadduu isu tago waxba uma gooyaan Xasan Sheekh.
Dee madaxweyne iyagoo waa
Asagii taa ma fahansana dee. Ma fahansana. Meeshan wuxuu rabaa marinaayo inaan loo gelin uun. Intaas baa muhiimadiisu ay
Aad baa umahadsan tahay. Waa Jaamac, waan ku mahad celinaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan, daawadayaal. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.